الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ رحمه الله: وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله، rasuulka Alle, sala allahu calayhi wasalam, qanata, nabiga wuxuu qunuuday, shahran, bil buu qunuuday, bacda arukuuci, rukuuca kadib ayuu qunuuday. Yadcuu, wuxuu habaarahaya, calaa axyaa'i, qabiilo korkooda oo min alcarabi, reer carab eh, carbeed ah. Uma kadibna tarakahu, nabiga waa ka tagay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Xadiidkan Anas ibnu Malik radi allahu canhu wuxuu leeyahay nabiga bil buu qunuudahayay rukuuca kadib, asagoo habaarahayo qoysas carbeed, qabaa'il carbeed. Kadibna waa iskaga tagay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, wuxuu u sheegay inay soo islaameen, wax diint baran ay u baahan yihiin. Niman markaa quraa la dhihi jiray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa joogi jiray oo asxaabu sufa u badnaa yuu nabiga raaciye oo 70 nin ah. Markay baxeen oo meel la dhaho Biiru Macuuna ay marahayaan ayuu ninkii asaga ahaa shirqoolay, nimankiina waa la laayay, waa la laayay. Marka qolooyin markaa la dhaho Ricli iyo Dakwaan iyo Cusaya ayaa laayeen raggaas. Marka nabiga markuu warkii soo gaaray, wuxuu bilaabay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu salaada dhexdeeda ku qunuudo oo Ilaahay baryo oo qolooyinkaa habaaro. Yacni saxaabadiisii raggii quraata ahaa, quraada ahaa laayay yuu nabiga calayhi bil dhan ayuu habaarahay. Waxaa kaloo sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii mustadcafiinta ahaa ee magaaladii Maka lagu haystay ee muslimiinta ahaa inuu Ilaahay u baryahay. Saxiixulbukhaari bay iyadana ku jirta: "Allahuma anji Waliid ibnu Waliid", Ilaaha Waliid ibnu Waliid soo badbaad. Saasna way suganta. Halkaa marka culimmada waxay ka qaateen muslimiinta hadday naasilo ku dhacdo, musiiba hadday ku dhacdo, in salaadaha dhexdooda lagu qunuudahayo, salaadaha dhexdooda in lagu qunuudahayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gaalo uu habaarahayana oo muslimiin laysana wuu maarata nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu maarata wuu u qunuuday. Muslimiinta dhibaataysana dhibka lagu hayana ayadana wuu u qunuuday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qunuudkaasna waxaa la dhahaa qunuutu nawaasil. Qunuutu nawaasil marka waa salaadahoo dhan, oo waxa weeye salaad gooni ah keli lama qunuudahaye, shanta salaadoodba waa la qunuudi, waa la qunuudahaya. Marka qunuutu nawaasil baa loo yaqaanaa. Qunuudkaasna wuxuu noqonayaa sida raajixa bacda rukuuc, rukuuca kadib buu noqonayaa. Marka rukuuca laga soo istaago ayuu noqonayaa, xilligaasaa la qunuudahayaa. Ducada lagu qunuudahayana waa un dadka markaa iyo masiibadaa jirto in markaa Ilaahay laga baryo subxaanahu wa tacaala. Amaa qunuudkan qunuutul witriga loo yaqaano, asaga axaadiidta iyo siday tusinayso nusuusta waxaa weeye waa qabla rukuuc, asaga waa qabla rukuuc, intaan la rukuucin wey. Qunuutul witriga markuu uu qofka aqriyo faatixada iyo suuraddii ka dambeysay, markaasuu bilaabaya qunuudka. Kadib markuu qunuudka dhameeyu rukuucahaya. Saasaa yay tusinaysaa axaadiidta. Marka sidaasay kala yihiin. Marka waxa loo qunuudahaya ee shanta salaadba loo qunuudaya waa naazilo. Naazilo maxaa la dhahaa marka? Naazilo waxaa la dhahaa musiibo muslimiinta haysato, muslimiin la dhibahayo oo dad gaalo ay u geysteen, ama dhibaato waxa weye muslimiin la laayay ama muslimiin la laaynayo, waxa weeye taas ayaa maaragtay yaa loo qunuudahaya. Istisqa iyo roob dalab looma qunuudi maya, looma qunuudahayo. Istisqa waa naazilo, laakiin looma qunuudahayo. Waxay dhaheen culimmada waxa loo qunuudi waa mushkila iyo waxa weeyaan dhibaato bini aadan ka imaatay, bini aadan dhintiisa ka imaatay ee muslimiinta dhib ku hayso, muslimiin ay laayeen dad gaalo ah, muslimiin waxa weeyaan la dhibaataynahayo, kuwaasaa loo qunuudi. Amaa istisqaha.
Asaga si kalaa loo jiriyey, yacni muslimiinta inay maalin baxaan oo musalli ciidkiiyo meelaha intay tagaan laba ragcadood tukadaan, la khudbeeyo, waxa weye madaalimta iyo wixii dulmi iyo toobadkeen Ilaahay loo toobadkeeno subxaanahu wa tacaala, wixii dulmi ahna la iska celiyo. Taas waa qaab nabiga waa sameeyey sal slam. Qaabka kale uu nabiga sameeyey waxay ahayd inuu ku dhex qunuudo ama waxa weye Ilaahay uu ku baryo khudbatljumca, salaada jumcada khudbadeeda inuu Ilaahay ku baryo subxaanahu wa tacaala. Marka labadaa qaab waa sugan yihiin. Waxaa kaloo qaab kala sugan dad wa wanaagsan oo mu'miniinta ah oo la yaqaano in la dhaho muslimiinta Ilaahay u bari, in la dhaho Ilaahay dadka u bari, way sugan tahay. Cabaas ibnu Cabdimudalib ah xilliga Cumar ibnu Khadaab ayaa sameeyey, xilliga Mucaawiyana wuxuu saasoo kale Yaziid ibnu Aswad ayuu asagana dhahay Ilaahay u bari. Marka saddexdaa qaab yaa roob dalabka ama roobdoonka lagu doona. Ama salaad dhexdeeda in lagu qunuudo oo waxa weeyaan la dhaho roob dalab wey, waxaa taa iyada sunnada ma waafaqsan, sunnada ma waafaqsan, waa khalad, khalad wey. Istisqahu yani laguma dhex sameeyo salaadaha yani waajibka ah dhexdooda laguma sameeyo. Marka masaladaas waa saa in lagu baraarugana waa muhim. Wuxuu yidhi marka wali Axmed, Axmed waxaa u sugnaaday iyo wadaara Qutniyu, Daara Qutni, naxwahu xadiidkaa mid lamid ah oo min wajhin aakhara, weji kale ah, weji kale iyo ariiq kale ayuu ku yimid. Wazaada, wuxuuna ku ziyaadiyey oo ku kordhiyey: fa amaa fi subxi, salaada subax dhexdeeda, falam yazal, muusan ka zuulin nabiga, yaqnutu, inuu qunuudayo, xataa faaraqa addunya, ilaa adduunyada uu ka faaruqo. Yani xadiidkan Anas ibnu Maalik wuxuu ku daray nabiga calayhi salaatu wasalaam muslimiintaa la laayay bil buu u qunuudahay, kadib uu iska dhaafay. Amaa salaada subax ayada weligeedba kama tegin, weligeedba nabiga calayhi salaatu wasalaam kama tegin inuu qunuudahayo salaada subax. Xadiidkana marka la isku haystaa, xadiidkan sugnaanshihiisaa la isku hayaa. Culummada qaar waxay leeyihin xadiidka waa daciif. Horta xadiidka waa daciifo, sanadkiisa waxaa ku jira nin dhaho Abu Jacfar Arraazi, Abu Jacfar Alraazi baa ku jira, waana sayi lxifdi, waana sayi lxifdi, nin xifdigiisa uu xun yahay wey. Marka Abu Jacfar Arraazi oo sayi lxifdi baa xadiidka la keliyoobay. Waa mid. Waa midda labaadee mukhaalafuu sameeyey, wuu khilaafay axaadiidta saxiixaynka ku soo aroortay. Waxay un sheegtay nabiga calayhi salaatu wasalaam qunuudkaa uu muslimiinta Maka lagu dhibahayay Ilaahay uu maaratay ugu baryahayay inuu Ilaahay badbaadiyo, iyo muslimiinta la laayay ee raggan la laayay gaaladii laaysa uu habaarahay unbaa soo aroortay. Taasna waxay ahayd shanta salaadood oo dhan ee la samayn jiray, laakiin salaada fajar keli ayuu waxaa weye ayada weligeedba kama tegin oo weligeed wuu qunuudahayay. Taa ayada ah waxaa la keliyoobay ninka la yidhaahdo Abu Jacfar Alraazi. Abu Jacfar Araazina waa sayi lxifdi. Asagoo marka sayi lxifdi ahaa oo daciif ahaa, hadduu haddana mukhaalafo sii sameeyo, riwaayadda waxay dhaheen waxay noqon marka munkara, munkara ayay noqon bay dhaheen. Culimada muxadisiinta qaar meeshaasay la mareen, laakiin culimmada shaaficiyada oo ayaga qunuutu salaati alfajri qabo, salaada fajarka keligeed in la qunuudo qaba, ayaa xadiidka saxiixiyey, khaasatan muxadisiintooda sida Xaakim oo kale, Abu Cabdillaahi Alxaazimi oo kale, waxaa kaloo waxa Imaamu Nawawi oo kale. Waxay leeyihiin riwaayadda way suganta, riwaayadda way sugantahay dhaheen. Wax bayna u luusluuseenoo waxay dhaheen way sugantahay dhaheen. Waxaa la yidhi kadib haddaad tidhaahdaan way suganta fardan wa taqdiiran, haddaaban dhahnaba way sugan tahay riwaayadda, haddana waxaa laydinku haystaa dilaaladeeda. Yani fa ama fi subxi falam yazal yaqnut, subaxa nabiga muusan ka zuulin inuu qunuudahayo. Qunuudkan shaaficiyada waxay ku fasireen markii salaada subax rakcadda u dambeeya rukuuceeda laga soo istaago in la dhaho "Allahuma hdinaa fii man hadayt", saasay ku fasireen. Waxaa la yidhi seed oogu fasirteen? Waxaa yeelay qunuud ducadana waa la dhahaa oo qunuud waa la dhahaa, Qur'aanka aqrintiisana qunuud waa la dhahaa, taagnida dheer ee qirada la dheereeyana waa la dhahaa. Sideed marka ugu fasirteen? Haddaaban dhahno xadiidka waa sugan, qunuud see ugu fasirteen ducada keli? Maxaa yeelay saxaabada ridwaanullaahi calayhim Waxay yaqaaneen qunuudka, waxay u yaqaaneen sida Cabdillaahi ibnu Cumar oo kale laga sheegayo, waxay u yaqaaneen tuulu lqiyaam, taagnida dheer bay u yaqaaneen. Waxaa kaloo qunuud la dhahaa assukuut, in hadallada kale laga aamuso. Waquumuu lilaahi qaanitiin markuu fasirayay ninkii ahaa Zayd muxuu dhahay? Fa umirnaa bisukuuti wa nuhiina can alkalaam. Marka waxaa la yidhi, yani waxaa weye, nabiga qunuudka muusan ka tegin. Waxaan ku fasiraynaa nabiga salaadulfajarka inuu dheeraynahayo qirada oo uu waxa weeyaan taagni badan oo dheer uu samaynayo, salaada fajr muusan ka zuulin. Taasna waa sax, axaadiid sax baa tusisay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada subax kaana yaqra' bisittiina ilaa mia, wuxuu akhrin jiray 60 aayadood ilaa 100 aayadood buu akhrin jiray. Marka qunuudka meeshan waxaa laga wadaa duulu lqiyaam yaa laga wadi karaa. Marka idinka macnaha mushtaraga ah inaad macnaha aad rabtaan un la aadaan xaggeed ka keenteen wey? Lafdiga mushtaraga ah ee macaani fara badan ay soo gasho waa in loo haro qariina. Meesha aad ku fasirayso waa inaad qariino u hesho. Walaa qariinata huna, qariino tusinayso in laga wado qunuudka ducada, yani waxa weye rakcadda u dambeeyo lagu qunuudo, taa wax tusin lama hayaa la yidhi. Marka mar waxaa lagala dooday xadiidka sugnaanshihiis, waana siday u xoog badan tahay oo xadiidka waa daciif. Haddii la dhaho calaa fardan wa taqdiiran xadiidkii baa suganna, dilaaladiisa iyo qunuudka aad sheegaysaan waa lidinku haystaa oo yacni qunuudka ducada ma ahae, waa taagnida dheere qur-aanka lagu aqrinahayo, waa lagu aqrinahayo. Marka qunuudka marka fajarka keli la qunuudo waxaa qabaa shaaficiyada qabaan, shaaficiyada ayaa qabaan. Haddana haddii imaam Shaafici aad ku daba tukanayso oo uu qunuudo, waad la qunuudi, waad la qunuudi. Arrin ma aha, yani waxa wey waa iska mas'ala ijtihaadiya wey, ayagana daliil bay deliishanayaan. Yani waxa weeyaan waad la qunuudi haddii imaam Shaafici aad ku daba tukato, waad qunuudi, waad la qunuudi. Lagumana bidcaynayo, lama dhahay imaamka waa mubtadic. Imaamka Shaaficiga ah ee qunuudahayo waa mubtadic lama dhahayo, waa mubtadic ma dhahayno. Waa khilaaf saa'iq ah. Yani waxa weeyaan sibaa wax u muuqday oo adilay si u qaateen, sidaasayna ku camalfalayaan. Marka laakiin waa qol laga xoog badan yahay oo qunuudka xadiidka sheegayo salaada subax inuusan nabiga ka tegin waa xadiid daciifa. Calaa fardi sixatihi haddaan ka soo qaadno inuu saxiix yahayna, qunuudka lagama wado ducadaasi, waxaa laga wadaa duululqiyaam, taagnida dheer ee qur-aanka uu ku akrinahayay ayaa laga wadaa. Wa canhu waxaa laga wariyey wa Anase ana nabiya, nabiga sala allahu calay wasalam, kaana wuxuu ahaa nabiga laa yaqnutu, mid aanan qunuudin, ilaa wuxuu qunuudi jiray idaa dacaa liqowmin, qolo markuu u ducaynayo, qolo dhibaataysan oo muslimiinta ka mida markuu u ducaynahayo, oo mase ma ahe daca uu habaarahayo calaa qowmin, qolo gaala ah korkooda markuu habaarahayo, labadaa unbuu qunuudi jiray nabiga calayh salatu salaam. Yani waxaa laga hadlahayaa qunuudka salaada, yani waxa weye faradka dhexdeeda lagu qunuudahayo oo qunuutu nawaasil ah, labadaa unbuu nabiga u qunuuday, inuu muslimiin dhiban Ilaahay u baryahayo, inuu dhibka Ilaahay ka dulqaado, Ilaahay ka feedo, iyo in dad waxa weye gaala uu habaarahayo, labadaasuu nabiga yuu u qunuudi jiray. Laakiin istisqa iyo howlo kale iyo nabiga uma qunuudin sal alla ly slam. Saxaxu xadiidka waxaa saxiixiyey Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma xadiidka saxiixiyey. Wa can Sacad, markaa sunno kaley leedahay istisqaha, sunan kaley leedahay. Saddex kalaan sheegnay sooma oo loo istisqo, istisqa loo sameeyo. Midda koowaad in maalin la baxo oo laba ragcadood la tukado oo waxa weye halkaas Ilaahay loo toobad keeno, waa mid, waa qaab. Qaabka kale inuu khatiibka jumcada Ilaahay uu baryo oo ducaa istisqaa uu meesha ku aqriyo. Midda saddexaad, qof khayr lagu tuhmahayo oo wanaag lagu tuhmahayo in la dhaho Ilaahay muslimiinta u bari. Marka istisqaha saddexdaa nooc yuu shareecadda ugu yimid, laakiin salaada dhexdeeda in lagu istisqoodo ayadoo waa khilaafu sunna, sunnaday khilaafsan tahay, saxna ma aha. Wa can Sacad ibni Taariq waxaa laga wariyay Alashjaci radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qultu waxaan ku dhahay liabi, aabbahaygan waxaan ku dhahay: yaa abati, aabe, innaka adiga qad sallayta waa tukatay khalfa rasuulillaah, rasuulka gadaashiisaad ku tukatay sala allah alay salam, wa Abi Bakr, Abi Bakr gadaashiisaad ku tukatay, wa Cumar, Cumar gadaashiisaad ku tukatay, wa Cuhmaana, Cuthmaan gadaashiisaad ku tukatay, wa Caliy, Cali gadaashiisaad ku tukatay. Nabiga iyo afartii khaliif ee ka dambaysay yaad salaad la tukatay. Afa kaanuu ma ahaan jireen yaqnutuuna kuwa qunuudo fi lfajri, fajr?
Fajarka gooni ahaan keligiis uma qunuudi jirin. Qaala wuxuu yidhi: ay bunaya, wiilkaygiiow, muxdathun waa bidca wey. Arrintaas waa arrin gadaal laga keenay wey. Arrinta in fajarka keli la qunuudo, arrintaa waa arrin gadaal laga keenay. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey alkhamsa, shantii baa warisay, ilaa Abaa Daawuud, Abaa Daawuud waxaanan ka ahayn, shantii ayaa wariyeen. Xadiidka waa xadiis saxiixa oo sugan. Tirmidi baa wuxuu leeyahay xasanun saxiix, Tirmidi baa saa yidhi. Wa can Alxasan, Xasan ibni Caliyin radia allahu canhuma, annahu Xasan ibni Cali yaa qaala wuxuu yidhi: callamanii, waxaa i baray Rasuulullaahi baa i baray sal slam, kelimaatin, kelimooyin ayuu i baray, kelimooyinkaasoo aquuluhunna aan idhaahdo fii qunuuti lwitri, qunuudka witirka ducooyin aan ku dhex aqriyuu nabiga i baray. Waa kuban: Allaahuma Allahayow, ihdinii, i hanuuni. Allaahuma Allahayow, ihdinii, i hanuuni. Yacni waxaa weeye dariiqa toosan itus oo ii caddee, haddana ii waafaji inaan qaado. Yani labadii hidaaye way soo geli, hidaayat dilaala walbayaan wa hidaayat tawfiiq, labada way soo geli. Allahuma Allahayow, ihdinii, i hanuuni oo waddada toosan itusi, iina caddee, haddana i waafaji inaan qaado. Fii man dad dhexdooda i hanuuni, hadayta aada hanuunis. Fii man dad dhexdooda hadayta aada hanuunis. Yani waxaa weye dadka aada hanuunisay igu dhex dar wey. Meeshan khalad bay sameeyaan Soomaalido, fii man haadayta dhahaan, haadayta dadka aada halaagtay noqon markaas. Ihdinii ha fii man haadayta, dadka aada halaagtay igu dhex dar. Waa khatar carabiyada, waa khatar wey. Xarako yar ama xaraf yar oo aad meel ku dartay yaa macnihii o dhan isbedeli kara. Marka haadayta haddaad tiraahdo, waxaa weeye halaagta wey, dadka aada halaagtay noqon, waa khatar. Marka wacaafinii, Ilaahu i badbaadi, fii man dad dhexdooda caafiya igu badbaadi, caafayta aad badbaadis. Watawallanii, Ilaahu iga weli yeelo, fii man dad dhexdooda tawallayta aad weli ka dhigatay, dad aad arrimahooda gacanta ku qabatay ood weli u noqotay, dadkaa igu dhex dar. Wabaarik, Ilaahu ii barakee, lii aniga, fii maa acdayta, waxaad i siisay Ilaahu ii barakee. Caruur ha noqoto, xoola ha noqoto, cilmi ha noqdo, wixii Ilaahu aad i siisay Ilaahu ii barakee. Waqinii, Ilaahu iga ilaali, shara maa shay sharkiisa qadayta aad xukuntay, wixii aad xukuntay sharka ka dhalan karana Ilaahuyo iga ilaali. Fa innaka, Ilaahu adiga, taqdii, waad xukuntaa. Fa'daas way suganta. Fa innaka, innaka taqdi in la dhaho waxaa ka fiican fa innaka taqdi inaad tiraahdo. Riwaayaddaa way sugan, fa innaka taqdi. Fa innaka, Ilaahu adiga, taqdi, waxbaad xukuntaa, walaa yuqdaa calayk, adiga korkaada lama xukumo, cid adiga ku xukumayso ma leh, adiga lek adiga ciddaad ka xukuntaa. Wainahu laa yadillu, ma dulloobo, man ciddii waalayta aad weli ka dhigato, cidda adigu weli aad ka dhigatana ma dullowdo. Wainahu asagana waawgaasna waa sugan, wainahu riwaayaadka ugu sugan. Wainahu laa yadillu, ma dulloobo, man ciddii waalayta aad weli ka dhigato xiriirisay. Tabaarakta, takaahara khayruka, khayrkaabaa farabatay. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga now, watacaalayta, waad sara martay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey alkhamsa, shantii baa xadiidka warisay. Wazaada Abaraaniyu, Abaraani baa wuxuu ku ziyaadiyey, walbayhaqiyu, Bayhaqina wuxuu ku ziyaadiyey, walaa yacizu, ma cizoobo, man ciddii caadayta aada la collaytanto, ciddii aad col la noqotana sharaf iyo cizi ma gaarto Ilaahayow. Marka walaa yacizu man caadayta ayadana riwaayadda way sugan tahay. Riwaayadda Dabaraani, ziyaadada Dabaraani iyo Bayhaqi ayadana waa sugan. Laakiin Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi yaa inkiray walaa yacizu man caadayta. Kitaabkiisa loo yaqaano Rawdaha, ha Rawdatu Taalibiin, kitaabkiisaasuu ku inkiray oo yidhi walaa yacizu man caadayta wax jiro ma ah. Laakiin Imaamu Nawawi waa la radiyey, waa la radiyo. Waxaa la yidhi riwaayadaas way suganta, walaa yacizu man caadayta way sugantaa la yidhi. Zaada Nasaa'iyu, Nasaa'i wuxuu ziyaadiyey min wajhin aakhara, dariiq kale iyo waxa weeyaan sanad kale, fii aakhirihi, gadaashiisa, wa salla Allaahu, Allah ha ammaano, cala nabiy, nabiga korkiisa Allah ha ammaano. Asalaatu min Allaahi hanaa'uhu, haddii la dhaho Ilaahay baa wax ku sallinahayaa, macnaheeda wuu ammaanahayaa. Abulcaliyat Ariyaaxi yaa fii Saxiixi Lbukhaari, sida mucallaqa uu ku keenay Bukhaari, wuxuu yidhi asalaatu Asalaatu min Allahi hanaa'uhu haddii la dhaho, Ilahay baa wax ku sallinaya, wuu ammaanayaa baa laga wadaa. Marka wasalla Allaahu, Allah ha ammaano, cala nabiy, nabiga korkiisa Allah ha ammaano. Marka ziyaadadan dambe ee Nasaa'i oo ku darayso ducaau lqunuut in salliga lagu daro waa daciifo waay, daciif. Waxaa yeelay sababtay ku daciiftana waxaa weeye waa munqatic, sanadkeeda waa munqatic. Horta Nawawi ayaa Sharxulmuhadabka, kitaabkiisa Almajmuuc Sharxulmuhadabka yuu wuxuu ku yidhi ziyaadatun saxiixun, ziyaadatu inahaa ziyaadatun bisanadin saxiixin aw xasan, saasuu yidhi ninka la yidhaahdo Nawawi. Ziyaado wey sanadkeeda ama saxiix ama xasana, saasuu yidhi. Laakiin warkaa ma jiro, ziyaadada waa daciif. Sababtay daciif ku tahana waxaa weeye inqiaac. Ninka ka warinahayo Xasan ibni Cali, Xasan ibni Cali ninka ka warinahayo oo la dhaho Cabdullaahi ibni Caliyin, ninkaa Xasan muusan soo gaarin, munqatic. Marka ma sugno, nabiga kama sugno in lagu daro ducaau lqunuut, in lagu daro salliga lagu dambaysiiyo, nabiga kama sugno sala Allah alay slam. Yaysan sugnaa, yay nabiga ka sugnaanine, laakiin waxay ka sugan tahay saxaabaday ka sugan, saxaabaday ka sugan. Maalan nin la yidhahdo Abu Xaliimata Alqaari, Abu Xaliimata Alqaari oo saxaabi saxaabadii yaryaraa ah, yaa wuxuu tujin jiray taraawiixuu dadka tujin jiray, taraawiixuu tujin jiray. Marka uu markaa qunuudka uu dhammeeyo, wuxuu marka samayn jiray wax la yidhaahdo salliga nabiga, nabigu ku sallin jiray sala Allah alay slam. Xadiidkaa waa sugan yahy, atarkaa wuu sugan yahy. Abu Xaliimata Alqaari inuu ku qunuudi jiray, markuu qunuudo kadib uu salliga nabi ka dambaysiin jiray sala Allah alay slam. Waxaa kaloo sugan Ubay ibnu Kacab, kama fii saxiixi Ibnu Khuzayma. Ubay ibnu Kacab asagana markuu dadka tujin jiray taraawiixda inuu asagana nabiga ku sallin jiray sal slam. Marka saxaabaday ka sugan tahay in salliga nabiga sala Allahu calayh wasalam lagu daro qunuudka, in qunuudka lagu daro. Marka waa halkaas qunuudka marka waa lagu daray salliga nabiga sala Allah alay slam. Waxaa arrintaa lagu khilaafi culimmada qaar oo arrintaa fogeeyey oo u arkay bidco in qunuudka lagu daro salliga nabiga. Qaar bidco u arkay oo arrintaa fogeeyey ayaa maaragtay qoolkooda ayaa maaragtay aan la qaadanayn. Sida saxiixa waxaa weeye saxaabadaas yaa samayn jiray, saxaabadana naqli u bay hayeen. Saxaabadii baa samayn jiray, taabiciintii baa samayn jiray, ayagana meel unbay kaga dayanahayeen, meel unbay kaga dayanayeen. Marka salliga nabiga qunuudka waa lagu dari, laakiin xadiis saxiixa oo suganoon hayno nabiga inuu qunuudka ku daray Xasan markuu barahayo oogu daray salliga ma hayno, xadiidiyan ahaan uma hayno. Laakiin saxaabadaas iyo waxaa weeyaan salafkii wixii ka dambeeyey inay qunuudka ku dari jireen salliga nabiga slam way sugantahay arrintaas, arrintaas way sugan tahay. Marka qunuudkan marka waxaa soo arooray riwaayaadka qaar Xasan markuu nabiga barahayay inuu ku yidhi, waatan waaba way qorantay, kalimaatin aquuluhunna fii qunuuti alwitr, ducooyin ama kelimaad aan ku ducaysto qunuuta witrka yuu dhahay. Marka Shaaficiye markay salaada fajar ku qanuudahayaan maxay ku qunuudaan? Allahuma hdinii bay ku qunuudaan, allahuma hdinii fii man hadayt yay ku qunuudaan. Waxay deliishanahayaan wuu noo imaan doonaa, xadiidkay u deliishanahayaan ducadan inay ku aqriyaan wuu noo imaan doonaa asagana siduu yahay. Midda kale, mid roob doonahayo oo roobdoon salaadii ayadoo khalad ahaydba salaad ku dhex roobdooni yaa haddana wuxuu leeyahy allahuma hdinii. Ducada intay ku soo arortay? Ducada qunuutul witri bay ku soo arortay, qunuutu alwitri bay ku soo arortay. Haddaad leedahay waa naasilo oo salaadu waxaa weeye waxaan ku dhex qunuudi waajibka ahayd baan roobdoon oogu dhex qunuudi, allahuma hdinaadan maxay ahayd haddana? Ha, xaggee ka keen? Waa qalad kale wey, waa qalad. Walilbayhaqiyi, Bayhaqi waxaa u sugnaaday can Ibni Cabbaasinna laga wariyey radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sal alla ly slam yucallimunaa, wuxuuna beri jiray, ducaa'an ducuna beri jiray, ducadaasoo nadcu aan ku ducaysano bihi asaga.
Fi lqunuuti, qunuudka dhexdiisa oo min salaati subxi, salaada subax ah. Somaali waad Shaafici xadiidkay daliishadeen. Yani Ibn Cabaas yaa wuxuu yidhi rasuulka duca aan qunuudka salaada subax ku ducaysa ayuuna bari jiray. Ducada aw marka, allahuma hdinii fi man hadayt wacaafinii fi man caafayt. Xadiidkan way marka xadiidka ay daliishatay Shaaficiyo oo salaada subax qunuudka ay ku qunuudayaan inay allahuma hdina aqriyaan. Laakiin xadiidka maxaa seewe waa kan. Wa fii sanadihi, xadiidkaa sanadkiisana dacfun ayaa ku jira, dacfi baa ku jira, dacfi baa ku jira oo sanadkiisa waxaa ku jira nin dhaho Cabdiraxmaan ibnu Hurmuz, Cabdiraxmaan ibnu Hurmuz oo majhuul ah oon la aqoonin baa xadiidka ku jira. Marka xadiidka waa daciif, xadiidka waa daciif, mana sugno. Marka ducadan allahuma hdinii ayadoodan qunuutu witrka mar hore ama laisla ogoleen, qunuudkii waxa weeyaan salaada fajr aan isla ogoleen, haddana allaahuma hdinii oo witr ku soo arooray, ayadana daliil kale u baahan, looma hayo daliil ayadana. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبو هريرة wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, idaa sajada, hadduu sujuudo, axadukum midkiin, falaa yabruk, yuusan jilbaha dhiganin, kamaa yabruku lbaciir, siduu ratiga waxa weye u fadhiisto oo kale yuusan u fadhiisanin. Walyadac, ha dhigo, yadayhi, labadiisa gacmood, qabla rukbatayhi, loowyadiisa ka hor ha dhigo labada gacmood. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray athalaatatu, saddexdii baa soo saartay. Wa huwa xadiidkanaana aqwaa, ka xoog badan, min xadiidi Waa'il, xadiidkii Waa'il xadiidkanaa ka xoog badan. Xadiidkan ayaa ka xoog badan xadiidkii Waa'il. Oo xadiidkii Waa'il aw waa kan: ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi Waa'il, rasuul Allahi baan arkay sala allahu calayh wasalam oo idaa sajada, markuu sujuudo, wadaca dhigahayo, wadaca dhigay, rukbatayhi, labadiisa lowyood, qabla yadayhi, labadiisa gacmood ka hor asagoo dhigaan arkay. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray alarbaca, afartii baa soo saartay xadiidka, afartii ayaa soo saartay. Fa ina marka kan marka wuxuu yidhi waxaa ka xoog badan midkaa hore, midkan hore wuxuu ka xoog badan yahay midkan Waa'il, sooma? Midkan Waa'il buu ka xoog badan yahay. Wuu cillayn rabaa marka sababtu uga xoog badan wuu cillayn rabaa. Wuxuu yidhi fa ina lilawali, midka hore ee Abu Hurayra waxaa u sugnaaday shaahidan, xadiid u markhaati kacahayo oo min xadiidi Ibni Cumar, xadiidkii Ibni Cumar ah. Xadiidka Ibni Cumar wuxuu ahaa, waxaa la yidhi kaana Ibnu Cumar yadacu yadayhi qabla rukbatayhi wa qaala kaana nabiyu sal slam yafcalu dalika. Ibn Cumar wuxuu samayn jiray markuu tukanahayo oo sujuudda uu aadahayo labada gacmood buu hormarin jiray lowyada ka hor. Wuxuu dhihi jiray nabigaasaa samayn jiray. Marka xadiidka Ibnu Cumar ee shaahidka u ah waa kaas wey. Ayib, saxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymaana saxiixiyey xadiidkaa. Ibnu Cumar iyo Ibnu Khusaymaa soo saaray, wuuna saxiixiyey. Wadakara Albukhaariyu, Bukhaarina wuu sheegay oo fii saxiixii buu ku sheegay mucallaqan, asagoo mucallaqa. Marka xadiidkan Abu Hurayra ee sheegahaya marka la ruku la sujuudahaya in gacmaha laga hormariyo jilbaha ayaa ka xoog badan xadiidkan Waa'il ee sheegahaya in jilbaha lagu bilaabo. Xadiidkan asaga Waa'il waxaa soo saaray arbacadaa soo saartay, laakiin waa daciif. Sababtuu ku daciifana waxaa weeye nin la dhaho Shariik Ibn Cabdillaahi Alqaadi, ninkaasaa la tafaruday, ninkaasaa la tafaruday. Shariik Ibn Cabdillaahi Alqaadina waa nin yani waxaa weye waa hiqa, laakiin waa nin isku dardarmay, isku dardarmo oo markuu qaadi noqday yaa waxoogaa fahamkiisii iyo sayi-ulxifdi buu noqday. Marka asagoo qaadi ahaa, asagoo waxa weye sayi-ulxifdi ahaa, haddana hadduu si mukhaalafo sii sameeyo muxuu noqon? Munkar buu noqon. Marka munkar buu noqonaya, munkar ayuu noqonaya. Marka xadiidka hore Abu Hurayra sax ah in yani waxa weye gacmaha la hormariyo markaad sujuudda aadayso oo waxa weye ka imaato ictidaalkii, inay gacmaha horeeyaan ood gacmaha hormariso oo jilbaha aysan horaynin, jilbaha aysan horaynin. Marka idaa sajada axadukum, midkiina markuu sujuudahayo, falaa yabruk, yuusan u fadhiisanin, kamaa yabruku lbaciir, ratiga siduu u fadhiisanayo. Walyadac, ha dhigo, yadayhi, labadiisa gacmood, qabla rukbatayhi, labadiisa looyood ka hor ha dhigo buu yidhi. Marka waxaa la isku haystaa ratiga ama geela looyadiisa xaggay ku jiraan.
Sida raajixa xooga badan waxay leeyihiin culimmada, loowyada ratiga waxay ku jiraan jeenyaha hore, kuwa horay ku jiraan, kuwa hore yay ku jiraan, jeenyaha hore yay ku jiraan. Marka sida geela oo kale uu jilbaha u hormarsado, jilbaha hormarin, maxaad samayn marka? Gacmaha hormarso. Xadiid saasuu isku fasiraya. Marka geela siduu jilbaha u hordhigo markuu fadhiisanayo oo jeenyahan hor u dhigaa, sooma haa, sidaa ha samayn. Maxaad samayn? Gacmaha hormarso oo jilbaha dambaysi. Xadiidka marka saasuu ku socdaa, saasaa raajixa. Laakiin Ibnu Qayim raxmatullaahi calayhi yaa asaga yaa xadiidka wuxuu leeyahay, xadiidka horta geela jilbihiisa waxay ku jiraan buu yidhi xagga dambe. Ibnu Qayim xagga dambey ku jiraan, waa lagu diiday. Markii luqada loo noqdo oo kutubu ghariib alxadiid iyo kutubta qawaamiista markii loo noqdo, geela jilbihiisa waxay ku jiraan jeenyaha hore ee halkan kuma jiraan. Yacni meeshan lugaha dambe waxaa loo yaqaanaa geela, halkaa jilbaha waxaa loo yaqaana curquub ama caraaqiib baa loo yaqaanaa. Ama rukbatu meesha waxaa weye la dhaho waa jeenyaha hore, waa jeenyaha hore. Marka Ibnu Qayim asaga wuxuu ka dhigay lugaha dambuu ka dhigay. Markaasuu xadiidkana wuxuu u arkay xadiid dabagedisan, xadiid dabagedisan buu u arkay. Ha buu u arkay. Wuxuu leeyahay waxa la diidan yahay waxa weeye gacmaha inaad hormariso yaa la diidan yahay. Waxaa yeelay geela waxay ku jiraan isagu way ku dabagadoontay. Ibnu Qayim way ku dabagadoontay, waana la radiyey. Ibnu Qayim aad baa loo radiyey, laakiin madhabka in jilbaha la hormariyo ah waa madhab alxanaabila, alxanaabila wey. Waxaa saas oo kale yani xadiidkan sidaa Ibnu Qayim uu maray, yani maray oo xadiidka yani inay lugaha jilbaha la hormariyo yani rajaxay Sheekh Ibnu Baaz. Sheekh Ibnu Baaz ayaa ka mid ah. Saa daraaddeed hadda aragto Sacuudiyaanka waxay u badan yihiin inay jilbaha hormariyaan. Markay ay sujuudda aadayaan jilbahay dhigahayaan, jilbahay dhigahayaan. Marka waa madhab Xanaabilada ay leeyihiin, laakiin sida raajixa xooga badan waxaa weeye geela lugihiisa ama jilbihiisa waxay ku jiraan xagga horey ku jiraan, xagga horey ku jiraan. Marka waxaa lagu leeyahay sida geela uu marka hore jilbaha u hormariyo ha u hormarin oo jilbaha ha hormarsan. Maxaa samayn? Gacmaha hordhigo, gacmaha hordhigo. Saas sax. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال وحير أبو هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا سجد أحدكم midkiina markuu sujuudahayo, falaa yabruk, yuusan jilba dhiganin, kamaa yabruku lbaciir, ratiga siduu jilbaha u dhigto oo kale. Walyadac, ha dhigo, yadayhi, labisa gacmood dhulka ha dhigo, qabla rukbatayhi, jilbaha ka hor, jilbaha ka hor labadaba ha dhigo. Dadka qaar waxaa jira markuu soo dhowaado, suu usoo socdo soo dhowaado, yuu lugihii iyo gacmihii wuu isku mar dhigi, yani si aan u jamciyo labada madab. Waxa waxba kama jiro. Waxaa la dhahaa talfiiq. Talfiiqna ma banaano, talfiiq ma banaano. Marka sida saxda waxaa weeye inaad gacmaha hormariso, inaad gacmaha hormariso yaa fiican. Qaar baa gacmihii iyo markooda isla dhigayaan, jilbaha isla dhigayaan. Marka saasna sax ma aha. Sida saxda waxaa weeye inaad hormariso gacmaha, aad hormariso. Wa huwa xadiidku wuxuu yidhi marka falaa yabruk, yuusan jilba dhiganin, kamaa yabruku lbaciir, ratiga siduu jilbaha u dhigto oo kale. Walyadac, ha dhigo, yadayhi, labisa gacmood, qabla rukbatayhi, looyadiisa ka hor. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray athalaata, saddexdii baa soo saartay. Xadiidka saddexdii ayaa soo saartay. Wa huwa xadiidkanana aqwaa, ka xoog badan, min xadiidi Waa'il, xadiidkii Waa'il asagaa ka xoog badan. Xadiidkii Waa'il waa kan: ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi Waa'il, rasuul Allahi baan arkay sallam, idaa sajada, markuu sujuudo, wadaca, asagoo saarahayo, rukbatayhi, labadiisa looyood, qabla yadayhi, gacmihiisa ka hor. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray alarbaca, afartii baa xadiidka soo saartay. Marka wa huwa aqwa min xadiidi alawaa'il markuu lahaa, sababtu uga xoog batay waa marka tacliilka waxay ku socotaa fainahu wahuwa aqwa min xadiidi Waa'il, xadiidkaa hore sababtu uu uga xoog badan yahay xadiidka Waa'il waa tan. Waxaa yeelay faina lilawali, xadiidka hore, xadiidka Abu Hurayra, shaahidan, shaahid baa u sugnaaday uu leeyahay u markhaati kacaya. Wa min xadiidi Ibni Cumar, xadiidka Ibni Cumar ah radia Allahu canhu, radia Allahu tacaala canhu, saxaxahu Ibnu Khusayma, Ibnu Khusaymaa saxiixiyey. Midkaa dambe ee Ibnu Cumar Ibnu Khusaymaa saxiixiyey. Wadakarahu Lbukhaari, Bukhaarina Saxiix Bukhaari buu ku qoray mucallaqan, asagoo mucallaqa oo sanadka inta hore.
Uu ka jaran yahay. Ayib, kolka markaad ka imaato marka ictidaalka, istaaggii rukuuca ka dambeeyey markaad ka imaato oo sujuudda u hoobanayso, gacmaha horeynahaya, gacmahaad hordhigi oo ka horeynahaya lowyada ka horeynaya, sidaasaa raajix. Wa can Ibni Cumar radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulka Alle, sala Allahu alay wasalam, kaana, nabiga wuxuu ahaa, idaa qacada, markuu fadhiisto, litashahudi, ataxiyaadka markuu u fadhiisto, wadaca, wuxuu saari jiray, yadahu, gacantiisa, alyusra ee bidxay, calaa rukbatihi, lowgiisa, alyusra ee bidxu dul saari jiray, walyumnaa, gacanta midgana, cala alyumnaa, lugta midgay lowgeeda korkeeduu saari jiray. Wa caqada, nabiga wuxuu gunti jiray, 53, 53na wuu gunti jiray. Wa ashaara, wuuna ishaari jiray, biasbucihi, fartiisuu ishaari jiray. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale oo lahu, Muslim u sugnaatay, wa qabada, nabiga wuu laabay, asaabicahu, farihiisa, kullaha, farahoo dhan wuu laabay. Waa faraha gacanta midig waay, gacanta midig faraheeda oo dhan nabiga wuu laabay. Wa ashaara, wuxuu ishaaray, bilatii, tii, tali, la xiriirta, alibhaama, suulka. Waa midan loo yaqaano sabaabada maruusatada ama yani waxa weye sabaabada loo yaqaano, midan uu ishaarahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlayaa qofka markuu ataxiyaadka u fadhiisto gacmaha halkuu dhigi, gacmaha halkee la saaraya. Wuxuu inoo sheegay gacanta midig in la saarahayo lowga midig korkiisa in la saarayo, gacanta bidixna lowga bidix korkiisa la saarahayo. Weliba riwaayaadka qaar waxay sheegeen intaad afka saa ugu geliso inaad waxoogaa wax ku yara taagsan aad iska dhigto, wax ku yara taagsani inaad iska dhigto, middan bidix aad wax ku taagsani aad iska dhigto. Ayib, wuxuu yidhi marka middan midgey waxaa la samaynahayaa ayada faraheeda waa la laabahayaa. 53 buuna nabiga ka dhigay, 53 ayuu u xiray. Yani 53da waxaa weeye Carabta yaxa way wax ku xisaabsan jireen farahan la guguntahaya sidan loo lalaabahayo bay wax ku xisaaban jireen. Marka farahan oo dhan markaad laabto oo suulkanna oo waxaa waye aad sabaabadan hoosteeda geliso oo sabaabada hoosta aad kaga qabato, iyo waxay u yaqaaneen 53, 53 bay u yaqaaneen. Yani waa ayaga markay faraha sidan dhahaan xisaabay u yaqaaneen. Soomaalida xataa Soomaalida hore way taqaaneen, labada qof markay wax kala gadanayaan intay mare isku dadaan yay gacmaha isqabanayaan, xaggaasoo dambe iyo xaggaasoo hore iga sii, maya, xaggaasoo dambe ya ku dar. Waa xisaab oo waxa weye farahan la lalaabahayo yaa wax lagu xisaaban jiray. Carabtana saasay ahayd. Marka wacaqada 53, marka laba suurad bay leedahay. Waxay leeyihiin suuradda koowaad waa inaad laabto faryarada iyo fartan loo yaqaano fardhaxada iyo middan loo yaqaan faadumada. Tan ma faaduma lamsa tan kuwan inuu wada laabo. Markuu laabo inuu middanna uu taago, suulkana maxaa la samayn? Suulkana waxaad samayn middanaad hoosteeda ku qaban. 53 sidan ala dhahaa bay dheheen. Shaaficiyadoo kalaasaa ku fasiray. Waxay dhaheen waa inaad saddexdan laabto, suulkanna sabaabada hoosteeda aad geliso. 53 sidanay Carabta u taqaana 53. Qaar baa waxay leeyihiin 53 waxaa weeye soo shan carabiga lama koobaabo, koobaabkii wakaa meeshaas wey, talaatadii iyo saddexdiina waa kuban laaban. Qaar baa meeshaasaa ka soo saaray. Marka taa Shaaficiya iskale, qaabkaa Shaaficiya iskale. Waxay dhaheen qaabkaasaa la dhahaa caqada 53. Qaab kalena wuu bannaan yahay dhaheen oo Xanafiyada ee sheegtay. Qaabka kale Xanafiyada ee sheegeen waxaa weeye, Xanafiyada waxay dhaheen 53 waxaa la dhahaa inaad faryaradan iyo midda ku xigta aad laabto, labadanna aad ku samayso xalqi wax la dhaho wareeg, tanna aad taagto. Sidanna Xanafiyadaa qaadatay. Labadanaad yaad isku xiri, ama xaggan iskaga xir ama afkan hore iskaga xire, labadan inaad ku samayso taxliiq, middan loo yaqaano middan alwustaa loo yaqaano fardhaxada Iyo suulka inaad isku qabato oo ku samayso xalq oo tanna aad taagto, labadana ay laabnaadaan, sidan ala dhahaa bay dhaheen 53 Xanafiyo. Laakiin axaadiis baaba intaba ku soo aroortay, intaba axaadiis baa ku soo aroortay. Marka waa kullun sunna, kullun sunna. Sidan inaad tirahdana ama sidan aad tiraahdo ama aad sidan tiraahdo, suulka yani waxa weye aad ku qabato fartan sabaabada ah hoosteeda, intaba waa sunna, intaba way bannaanta, intaba way bannaanta. Amaa fartan iyada sabaabada maxaa la samayn? Waa la taagahaya, waa la taagahaya. Ayib, saasaa loo taagaya. Waxaa soo arooray oo riwaayaadka qaar ku soo arooray kaana laa yuxarikuhaa, fartan markuu taago nabiga muu dhadhaqaajin jirin ee soo aroortay. Riwaayaddaas waa shaada, way shaad wey, shaad wey. Waxaa yeelay waxaa la keliyoobay nin la dhaho Ziyaad ibnu Sacad. Ziyaad ibnu Sacad ayaa la keliyoobay. Marka muusan dhaqdhaqaajin jirin ziyaadada leedahay waa ziyaada shaada oo daciifa wey, ziyaada shaada oo daciifa. Sidaa daraaddeed Imaamu Muslim markuu xadiidka soo saaray ziyaadada kuma darin fii saxiixihi. Xadiidka markuu keenay haa wa ashaara biasbucihi sabaaba, intaa ubuu sheegay Muslim, laakiin kaana laa yuxarikuhaa taa ma sheegin. Ziyaadada waa daciifa. Waxaa kaloo ziyaado kale oo soo aroortay haa yuxarikuhaa, ayadana ziyaado kale oo waxay soo saareen Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Jaaruud iyo ay soo saareen, yaa ayadana waxay leedahay kaana yuxarikuhaa, wuu dhaqdhaqaajinahay, yuxarikuhaa, wuu dhaqdhaqaajinahay. Ziyaadada marka kaana yuxarikuhaa culimmada waxay leeyihiin iyadana waa shaada. Maxaa yeelay raggii hiqaada ahaa ee xadiidka soo wariyey ma sheegin. Waxaa sheegay hal nin ah oo la dhaho Zaa'ida ibnu Qudaama. Zaa'ida ibnu Qudaama waa nin hiqa ah, waa nin hiqa ah, laakiin hiqa ha ahaade ee raggii kaleoo hiqaadka ee ka badnaa wax aysan sheegin buu sheegay. Muxuu noqon marka? Shaad buu noqonayaa. Muxuu noqonayaa? Shaad buu noqonayaa. Laakiin Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi ayaa isaga wuxuu ku tegey ziyaadadan inay suganta. Wuxuu leeyahay ziyaadada markay shaad noqonaysa waxaa weeye waa markay munaafiye tahay. Horta waa ziyaadatu hiqu leeyahay, waa ziyaadatu hiqa. Ziyaadatu hiqana maqbuula idaa lam takun munaafiya. Raggii hore waxay sheegeen un nabiga inuu ishaari jiray, inuu ishaari jiray sheegeen, sooma? Ziyaadada marka yuxarikuhaa, wuu dhaqdhaqaajin jiray, ma munaafiyaa? Munaafiya ma uu leeyahay imaam. Ishaaradii inuu dhaqaaq ku dari jiro unbuu ziyaadiyey. Marka waa ziyaadatu hiqa hayra munaafiya. Sheekhu Lalbani baa aada ugu dooday inuu ziyaadadaas sugo, in farta la dhaqdhaqaajiyo riwaayadda inuu sugo yusaas Imaamu Sheekh Albani ku tegey. Laakiin sida raajixa ah oo culumta xadiidka iyo musdalaxa markii loo noqdo, ziyaadada waa shaada, ziyaadadaas waa shaada. Waxaa ku rumoobahayaa yani waxaa weye istilaaxii, yani waxaa weeye mukhaalafatu hiqa liman huwa akharu minhu aw awlaa minhu yaa ku rumoobahaya. Marka waa ziyaada, waa shaada. Saas daraaddeeda wadaad Yemeni ah baa wuxuu ka qoray risaalo uu ku magacaabay yaa waxaa weeyaan riwaayaddaas inay shaad tahay, kitaab buu ka qoray. Wadaad Soomaali ah oo la dhaho Doctor Cumar Iimaan, Doctor Cumar Iimaan asagana risaaluu ka leeyahay oo uu maaragtay xadiidka ku takhriijiyey, asagana wuxuu gaaray oo uu xukumay inay shaad tahay. Marka saasaa saxa, riwaayadda sheegayso dhaqdhaqaajinta waa shaada, ma sugno, waa daciif, waa daciif. Marka farta waa un waad iska taagi, waad iska taagaysaa maaragtay, ziyaadada ayadana ma sugno. Waxaa kaloo culammada ay isweydiiyeen farta goormaa la taagi, farta goormaa la taagi? Ma waxaa la taagi marka u hore ataxiyaadka aad bilowdo farta taagid baad ku bilaabi, mase ma ahe meelaha u dambe ashhadu an laa ilaha markaad taagto yaa farta taagi? Iidana waa masala khilaafiya, masala khilaafiya wey.
Masale khilaafiya wey. Yani waxaa weye yushiiru, waxaa weye yushiiru yadahu yadcuu biha baa soo arortay. Yani waxaa weye gacantiisuu yuu ishaarahayay asagoo Ilaahay baryahay. Marka waxay dhaheen culimmada, waxay dhaheen ataxiyaadka oo dhanba waa duco, ataxiyaadka oo dhanba waa duco ilaa aad ka dhamayso. Marka ilaa aad ka dhamayso gacanta waa taagi. Qaarna waxay leeyihin maya, marka ashhadu an laa ilaha illa Allah gaarto ayaa taagaysa. Marka waa masale khilaafiya, laakiin waxaad moodaa inay u xoog badan tahay ataxiyaadkaba inaad marka horeba aad farta taagto markaad ataxiyaadsanaysaba. Wa can Cabdillaahi waxaa laga yiri Mascuudin radi Allahu canhu qaala, Cabdillahi bn Mascuud wuxuu yidhi: iltafata, waxaa soo milicsaday, ilaynaa annaga xagga naga waxaa na soo jalleecay Rasuulullahi baa na soo jalleecay sal lla ly slam. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum, midkiina markuu tukanahayo, falyaqul, ha yidhaahdo: attaxiyaatu, salaanyaalo, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, waasalawaatu, salaadyaalana asagay u sugnaatay, waalayibaatu, erayo wanaagsan iyo kelimaad wanaagsanna asagay u sugnaatay. Assalaamu, nabadgelya, calayka, korkaada Allah, calayka, korkaada ha ahaato, ayuha nabiyu, nabiganow, waraxmatullaahi, naxariista Ilaahayna korkaada ha ahaato, wa barakaatuhu, khayrkiisa faraha badanna korkaada ha ahaato. Assalaamu, nabadgelya, calaynaa, korkanaga ha ahaato, iyo wa calaa cibaadillaahi, addoommadii Ilaahay korkooda, alsaalixiina, ee wanaagsanaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa Ilaah mooyaane ilah kale xaq lagu caabudo inuusan jirin. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxameda, Nabi Maxamed, cabduhu, addoonka Ilaahay inuu yahay, wa rasuuluhuna inuu yahay. Uma kadib intaa markuu aqriyo, liyatakhayar, ha xusho, ha doorto, min adducaa'i, ducada xaggeeda ha ka doorto, acjabuhu ilayhi, midda asaga xaggiisa loogu yaabaday, yani miduu ugu jecel yahay ducooyinka, miduu ugu jecel yahay ha aqriyo, oo fayadcu, markaa ha ku ducaysto. Muttafaqun calayh. Walafdu, lafdigana, lilbukhaariyi, Bukhaariga u sugnaaday lafdigan hadda xadiidka. Walinasaa'iyi, Nasaa'i waxaa u sugnaaday: kunnaa, waxaan ahaan jirnay, naquulu, kuba dhaho, qabla an yufrada calayna tashahud, ataxiyaadka intaan nagula waajibinin waxaan dhihi jirnay: assalaamu cala Allah, assalaamu calaa Jibriil, assalaamu calaa Mikaa'iil, assalaamu calaa fulaan, saasaan dhihi jirnay buu yidhi. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuuna soo jalleecay, wuxuu yidhi: laa taquuluu assalaamu cala Allah, ha dhihina assalaamu cala Allahi, ha dhihina. Maxaa la lianna Allah huwa salaam, Ilahay asagaaba salaam ah. Assalaamu cala Allahi lama dhehe, Ilahay asagaaba salaam ah. Laakiin markaad atixiyaadsanaysaan waxaad tidhahdaan attaxiyaatu lilaahi dhaha. Nabiga saasuu ku baray marka atixiyaadka. Wali Axmed waxaa u sugnaaday ana nabiya, nabiga slam, callamahu, wuxuu baray, atashahud, atixiyaadkuu baray. Cabdullah bin Mascuud buu atixiyaadka baray. Wa amarahu, wuxuuna amray, an yucallimahu nnaasa, dadka inuu baro. Dadka atixiyaadka bar ayaa lagu yidhi. Walimuslim waxaa u sugnaaday, can Ibni Cabbaasna laga wariyey, kaana, wuxuu ahaa, rasuulullahi, wuxuu ahaa, sala allah alay slam, yucallimunaa, wuxuuna beri jiray, atashahuda, atixiyaadkuuna beri jiray. Attaxiyaatu, salaanyaalo, almubaarakaatu, la barakeeyey, alsalawaatu, salaado, iyo alayibaatu wa wanaagsan, lilahi, ilahay baa u sugnaaday, ila aakhirihi. Marka midkan Ibn Cabaas attaxiyaatu almubaarakaatu fi Saxiix Muslim buu ku jiraa. Midkan kale Cabdillahi bn Mascuud attaxiyaatu ha lilaahina asagana kaasna wuxuu ku jiraa saxiixeynka. Ataxiyaatu lilahi wasalawaatu kaasna saxiixeynka ku jiraa. Midkan hore ee attaxiyaatu lilaahi wasalawaatu waxaa qabsaday Xanaabiladaa qabsatay. Axmed Ibnu Xanbal ayaa qaatay, maadaama Bukhaari iyo Muslim uu ku sugan saasuu u qaatay. Midkan attaxiyaatu lmubaarakaatuna Shaaficiyadaa qaadatay, maadaama lafdu lmubaarakaat uu wato, Shaaficiyadaa qaadatay. Adi ataxiyaadka nabiga ka sugan waa dhowr ataxiyaad. Mid waa midkan Cabdillahi bn Mascuud, midkanna waa mid Ibn Cabaas, waxaa jira mid Cumar ibn Khataab laga wariyey, mid Caaisha laga wariyey, mid Abi Muusa Alashcari laga wariyey, mid laga wariyey waxaa weeyaan ninka la yidhahda Cabdillaahi ibn Camar ibn Caas. Waa badan yihiin atixiyaadyada, ilaa sagaal nooc yuu imaam Sheekh Alalbani raxmatullahi caleyhi ku soo arooriyey fi kitaabihi Sifati Salaati Nebi yuu ku soo arooriyey. Marka waa min baabi ikhtilaafi tanawuc waay. Dhammaan nabigay ka sugan yihiin, kana mardheh, kana mardheh, kana mardheh, wada xifdi wey. Dhammaan waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigay ka wada sugan yihiin, nabigay ka wada sugan yihiin. Marka atixiyaadkaas qaababkaa midkaad ku atixiyaadsataba waa bannaan yahay, waa bannaan yahay. Marka intaba waa sax wey, waa sax wey. Meeshan uu yidhi liyatakhayar min adducaa'i acjabuhu, marka atixiyaadka dhammayso ducada midaad ugu jeceshahay ku ducayso. Ma ducaa, ma ducooyinka nabiga ka sugan baa Ee nabiga ka soo arooray salaada gadaasheeda atixiyaadka kadib uu akhrin jiray baa laga wadaa, mase ma ahee duco dhan yaa laga wadaa? Culamadu isku khilaafeen. Qaar waxay dhaheen ducooyinka nabiga ka soo arooray oo ataxiyaadka kadib uu akhrin jiray midaad oogu jecesh ama kuwaad oogu jecesh kaga ducaysaa laga wadaa, oo kuwaa kama dhexbixaysa. Qaarna waxay dhaheen maya, ducooyin xataa aan soo aroorin oo nabiga uusan meeshan ku akhrin jirin haddaa adiga jeceshahay waad keeni kartaa bay dhaheen, waad keeni kartaa ayay dhaheen. وعن فضالة ابن عبيد رضي الله عنه قال, Fadaala wuxuu yidhi, samica wuxuu maqlay rasuulullaahi wuxuu maqlay sala allahu calayhi wasalam rajulan nin ayuu maqlay, ninkaasoo yadcuu ducaysanaya fii salaatihi salaadiisa dhexdeeda, ninkaasoo lam yumajid illaaha ilaahay aanan ammaanin, walam yusalli aanan ku sallinin cala nabiy nabiga korkiisa sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: cajila haada, kan waa degdegay, kan wuu degdegay. Uma dacaahu, ninkiibuu u yeedhay. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum, midkiina markuu ducaysanayo, falyabda' ha ku bilaabo bitaxmiidi rabbihi, rabbigiisa ammaantiisa ha ku bilaabo iyo mahadintiisa iyo wathanaa'i ammaan oo calayhi cala allah ilaahay korkiisa uu ammaano. Uma kadibna yusallii cala annabiy, nabiga korkiisa ha ku salliyo sala allah alay wasalam. Uma kadibna yadcuu ha ducaysto bimaa shaaa, wuxuu doono ha ku ducaysto. Rawaahu Axmed baa xadiidka wariyey, wathalaatha saddexdiina way wariyeen, wasaxixu Tirmidi, Tirmidi baa xadiidka saxiixiyey, wabnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna wuu saxiixiyey, walxaakim, Xaakim wuu saxiixiyey. Marka qofka markuu ducaysanayo waa inuu Ilaahay ammaano marka hore, alxamdu lilah wathanaau lilah, Ilaahay magacyaalkiisa wanaagsan waa inaad ku ammaanto. Waxa weeyaan kadibna aad nabiga ku salliso, kadibna Ilahay aad barido subxaana wa tacala. وعن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه قال, Abi Mascuud Alansaari wuxuu yidhi, qaala Bashiir, Bashiir ibnu Sacad baa wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allahiyow, amarana Allahu, Ilaahay wuxuuna amray, an nusalliya calayka, inaan kugu sallino. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi baa la dhahay. Waana la amray inaan kugu sallinaa, nala amray. Ee fakayfa nusalli calayka, seen kugu sallinaa? Fasakata, nabigu wuu aamusay. Uma qaala, markaas wuxuu yidhi: quuluu, waxaad dhahdaan: allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala aali Ibraahim wabaarik cala Muxammadin wacala aali Muxammadin kama baarakta cala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Saa dhaha buu yidhi. Wasalaamu, salaamtana, kamaa calimtum, waa sidaad soo barateen, salaamta sidaad soo barateen. Oo aayadda waxaa ku jirtay salluu calayhi wasallimuu baa ku jirtay, sooma? Salaamta way soo barteen. Intay ku soo barteen? Waxay ku soo barteen ataxiyaadkii, ataxiyaadkaa lagu soo bartay. Marka salliga qaabkaa nabiga ugu salliya. Rawahu, xadiidka waxaa wariyay Muslim. Wazaada Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma wuxuu wariyey, fiihi waxaa ku jiray saxaabada inay ku dhaheen: fakayfa nusalli calayka, seen kugu sallinaa, idaa naxnu sallaynaa calayka, markaan kugu sallin rabno, fii salaatina, salaadanada dhexdeeda. Marka salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam in ataxiyaadka dambe lagu daro oo lagu salliyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, culimmada inuu rukni yahay way isla ogol yihiin. Ataxiyaadka dambe in nabiga lagu salliyo inuu rukni yahay way isla ogol yihiin, laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay ataxiyaadka hore. Ataxiyaadka hore salliga nabiga kuma jira mase kuma jiro? Sema waxaa weeye rukni miya mase ma aha? Culimmada qaar oo tiri waa in lagu daro ataxiyaadka horena, waa in salliga nabiga la raaciyo, xadiidkan ay deliishadeen oo maxay idaa naxnu sallaynaa calayka fii salaatina, fii salaatina. Salaadana meeqaa jeeroo waxa wey uu soo mari? Laba jeer, laba ataxiyaad. Salaadda hadday tahay ama thulaathiye tahay ama rubaaciye tahay, laba jeer, ataxiyaadka hore iyo ataxiyaadka dambe. Waana sida Sheekh Albani uu rajaxay fii kitaabihi Sifati Salaati Nebi, in ataxiyaadka horena nabiga lagu salliyo oodan ka tegi karin, ataxiyaadka dambena aad nabiga ku salliso oo salligan aad la timaado. Waa sida uu Sheekh Albani kitaabihi Sifati Salaati Nebi uu rajaxayo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال, أبي هريرة wuxuu yidhi, waana madhab الشافعي. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال, wuxuu yidhi, قال رسول الله wuxuu yidhi: إذا تشهد أحدكم, midkiina markuu atixiyaadsanahay, falyastacid, ha ka magan galo, billaahi ilaahay, min arbacin, afar arrimood ilaahay ha ka magan galo. Yaquulu, wuxuu dhahahayaa: allahuma, Allah yow.
Inii aniga acuudu waxaan kaa magangeli bika adiga min cadaabi jahannama, jahannama cadaabteedaan kaa magangeli, wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabtiisana waan kaa magangeli, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedana waan kaa magangeli, walmamaati, waxaa weye geerida fitnadeedana waan kaa magangeli, wa min shari fitnati almasiixi, Masiix fitnadiisana waan kaa magangeli, kii isha masaxnaa, addajaali ee beenaalaha ahaa. Muttafaqun calayh. Afartaas shay markaad inta atixiyaadkii dhammayso, salliga nabigana aad ku salliso hadda aan soo marnay, afartanna Ilaahay baad ka magangeli subxaanahu wa tacaala. Afartanna Ilahay baad ka magangeli oo inaad cadaabu jahannama Ilaahay ka magan gasho, cadaabulqabrina inaad Ilaahay ka magan gasho, nolosha iyo geerida fitnadoona Ilaahay ka magan gasho, Dajaal oo shar la sugahayo kan ugu weyn ah asagana Ilahay ka magan gasho. Afarta inaad Ilahay ka magan gasho. Muttafaqun caleyh. Marka ducadan waxay ka mid tahay ducada lagu aqriyo, yani waxaa weeye atixiyaadka, yani lagu aqriyo gadaashiis markii la dhameeyo salliga nabiga iyo atixiyaadka ayaa la aqriya. Xukunkeeda marka maxay? Xukunkeeda maxay in ducadan la aqriyo? Maxay jumhuurul culamaa waxay qabaan waa sunna, waa iska sunnay qabaan, laakiin Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi culimo kalena wuu ka soo guuriye, yani waxaa weeye inay waajib tahay ducada in la aqriyo, oo nabiga wuxuu yidhi: "Idaa tashahada axadukum falyastacid, falyastacid billaahi." Amar sooma? Falyastacid waa amar, walamru lmutlaq yaqtadii alwujuub. Amarka mutlaqa ahna wuxuu keenaa waajib. Sidaa daraaddeed atixiyaadka markaad atixiyaadsanayso, kan hore iyo kan dambaba ducadan kama tegi kartid, ducadan kama tegi kartid. Waa sida Sheekh Albani uu marahayo, wuxuuna ka qaadanahayaa yani falyastacid amarkaas yuu ka qaadanaya. Waxaana la yidhi idaa tashahada axadukum. Meeqaa jeeroo salaadaha la atixiyaadsadaa? Salaadda hadday tahay saddex ragcadood mase afar ragcadood, laba jeer ba la atixiyaadsadaa, sooma? Marka falyastacid saasuu Sheekh Albani uu marahaya, culimo kalena wuu ka soo guuriyey. Wa fii riwaayati, riwaaya kale limuslim u sugnaaday: idaa faraqa axadukum, axadkiina markuu dhammeeyo, min atashahud alakhiir. Tanaa qaydaysa, laakiin min atashahud alakhiir tan way qeyday. Marka tan way qeyday, laakiin Sheekh Albani qaydkaa si kale uga jawaabay. Idaa faraqa axadukum min atashahud alakhiir, atixiyaadka u dambe markuu atixiyaadsanahay ducadan ha aqriyo. Waa sida jumhuurta riwaayadan ay deliishanaya. وعن أبي بكر الصديق رضي الله عنه أنه أبي بكر الصديق قال wuxuu yidhi أنه asaga qaal rasuulillaahi wuxuu ku dhahay: "Callimnii, ibar, ducaaan, duca, ducadaasoo adcuu bihi fii salaatii, salaadayda dhexdeeda aan ku ducaysto ibar. Markaasuu qaala nabigu wuxuu yidhi: "Qul, waxaa tidhaahdaa: Allaahuma, Allah yow, innii aniga dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, naftaydaan dulmiyey, dulman, dulmi, kaiiran, fara badan, walaa yakfiru, mana dhaafo, addunuuba, dembiyaalka ma dhaafo, ilaa anta, adiga ubaa dembi dhaafo. Cid kaloo dembi dhaaf karto male, cid dembi dhaafta waa un adiga. Faqfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, maqfiratan, dembi dhaaf oo min cindika, agtaada ka ahaatay, warxamnii, ii naxariiso, innaka Ilaahu adiga, anta adiga, alghafuuru, midka dembi dhaafidda badan baa tahay, alraxiimu, ee naxariista badan. Muttafaqun calayh. Marka Abubakar nabigu weydiistay duca uu salaada dhexdeeda ku ducaysto inuu baro, ducadanuu nabiga baray sal slam. Marka ducooyin waxay ka mid tahay, yani marka atixiyaadka iyo salliga nabiga aad dhamayso kadib, ducooyinka aad akrinayso lagu darahayo. Wa can Waa'il ibni Xujrin radia Allahu canhu qaala, Waa'il ibni Xujrin wuxuu yidhi: sallaytu, waan tukaday, maca nabi, nabiga Ciisaan tukaday slam, fakaana nabiga wuxuu ahaa yusallimu, mid salaamo noqsan markuu salaada dhammeeyo, can yamiinihi, midigtiisuu u salaamo noqsan jira, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, dhankiisa midig uu dhihi jiray. Wa can shimaalihi, bidixdiisana wuxuu dhahayay assalaamu calaykum waraxmat ullah uu dhihi jiray. Rawahu, xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud bisanadin saxiix, sanad saxiixa. Marka salaamo nuqsigii waay. Salaamo nuqsiga marka dhowr qaab buu ku soo arooray, dhowr qaab buu ku soo arooray. Horta assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh dhinacan markaad dhahayso midigta ah, taa ayada way suganta oo waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin dhanka bidaxda ah wabarakaatuhu ma lagu dari mase laguma darahayo yaa culammada dhexdooda khilaaf ka taagan. Khilaafkana waxaa keenay, waxay leeyihiin xadiidkan Abu Daawuud markuu ku soo arooray nusakhdiisa dhanka midigta ah, dhanka bidaxda ah in wabarakaatuhu lagu dari, nusakhda Abu Daawuud kuma qorno, nusakhda Abu Daawuud kuma jirto. Culamada qaar baa saa leeyahay. Nusakhda Abu Daawuud waa la raadiyo oo waxaa un soo aroortay sidan hadda noo qoran, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhanka bidaxdana assalaamu calaykum waraxmat ullah. Nusakda Abu Daawuud kuma jirtay dheheen wabarakaatuhu dhanka bidaxda loo dhahay, laakiin way ku jirtaa nusakda Abu Daawuud, waa laga helay. Nusakda Abu Daawuud qaarkeeda waa laga helay, waa laga helay. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi markuu joogay Abu Daawuudka, markuu uu ka shaqaynahay oo takhriijinahayay, dhanka midig bidaxda ah in wabarakaatuhu lagu daro wuxuu dhahay waa shaad, shaad waay buu dhahay. Sifatu salaati nebina wuu taraduday, yani taradud wuxuu muujiyey sifatu salaati nebi, taradud wuu muujiyey, yani meelna meelna ma rajixin, wuu ka taraduday riwaayada. Laakiin sida raajixa waxaa weeye way suganta. Nusakda Abu Daawuud qaar ka mid ah waa laga helay ayadoo wabarakaatuhu dhankan loo dhahayo, dhankan loo dhahayo. Marka waxaa sugan inaad tidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, way sugan. Iyo inaad tidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, iyo assalaamu calaykum waraxmat ullah dhankan aad u tiraahdo, iyo assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum, iyadana way sugan. Qaababkaas oo dhan way soo arooreen, kuddi sunnaday ku arooreen. Waxaa kale oo qaabka loo salaamo noqsan ayadana waxaa sugan in dhanka midigna aad jaleecdo, dhanka bidix aad jaleecdo, way sugan. Waxaa kaloo sugan inaad dhanka midigta kale iskaga gaabsato, ayadana waa sugan. Waxaa kaloo sugan ayadana inaad labada dhinacba aad fiirinine hortaada aad ku salaamo noqsato, hal salaamo noqsi ah oo hor un aad fiirini, wax yarna aad saa yar dhihi, isha un saa dhihi, ayadana way sugan. Labada dhinacba inaad fiiriso, inaad dhanka midig keli ku gaabsato iyo inaad hortaada ku salaamanto, iyada inta waa sugan. Intaasba nabigay ka sugan yihiin sal, waa axaadiid saxiix oo sugan. Marka waxaa la rabaa inaad ku camal fasho, tanna kol same, tanna kol same, tanna kol same. Waa min baab ikhtilaaf التنوع. عن أبي وائل، عن وائل بن حجر رضي الله عنه قال: صليت مع النبي، النبي صلى الله عليه وسلم، فكان وحaa يسلم عن يمينه، midigtiisu u salaamo noqsan jiray, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعن شماله، bidixdiisana uu salaamo noqsan jiray, السلام عليكم ورحمة الله uu dhihi jiray. رواه أبو داود baa xadiidka wariyey بسند صحيح عن مغيرة. الله سبحانه وتعالى.